Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, maareeyayaal, agaasimayaal guud, xildhibaano, bahda ciyaaraha ee dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo weliba Xasan Waraabcade oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Wasiirka hore waanu mahad celinaynaa intii uu nala joogay ee wixii uu qabtayna waanu uga mahad celinaynaa. Wasiirka cusubna waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku filaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, howlaha qaranka yaalla inuu magaranaysa halkaas kasii dardargeliyo iyo inta runtii howlaha qaranka ee ballaadhan ee wasaaraddaas ay qabato. Wasaaraddu waa wasaarad weyn. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa anagu inaanu wasiirka cusubna aanu ka rajayno wax wanaagsan iyo khayr.
Ee xilka kala wareegaya waxaan u rajaynayaa guul brofesorka, Brofesor Cabdirasaaq, iyo walaalkay Wasiir Dhobley.
Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoona sii sabootiyey wasiirkii hore.
Wasiirkii hore waannu wada shaqaynaynay muddo koobnayd. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa wasiir xilkasa, shaqo wanaagsan nala qabtay, wasaaraddu halkii ay taagnayd wax ku daray wixii itaalkiisa ah. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa muddadii koobnayd ee aynu wada shaqaynay, wasiir. Waxaannu kuu rajaynaynaa khayr baannu kuu rajaynaynaa. Xilku waa meerto, qof waliba waa ka tegayaa. Wasiirka cusub waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa. Waxaananu diyaar u nahay, anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey shaqaalaha, inaannu ula shaqayno si hufan oo wanaagsan oo qiimo badan oo daacadnimo ah inaannu ula shaqayno. Waxaa loo adeegayaa waa qaranka. Qaybta nagaga aadan ee wasaaraddani mas-uulka ka tahay inaannu si hufan ugu shaqayno.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan oo isugu jiray wasiiro, maareeyayaal, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub siina sabootiyey wasiirka hore.
Waxaan leeyahay, Cabdirasaaq waxaa ku soo biirtay xubnaha dhalinyarta ee wasiirada ah, waana igarab taagnaan doontaa wax allaala wax kasta oo aqoon iyo karti iyo yaani wasaaradda ciyaaraha aan u leeyahayba hiil iyo hoobaan kula garab taaganahay.
Waxaan leeyahay wasiirkii hore, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa muddadii aad wasaaradda joogtay wixii aad ka qabatay. Xilka qaranka ayuunbay dabcigiisa tahay maalin bay qof lagu eego. Aad iyo aad baan kuu sii sagootiyeynaa. Wasiirka cusubna waanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii dowladda, annagoo ku hadlayna afkeedii, haddaanu sidoo kale dhallinyarada reer Somaliland, bahda ciyaaraha, intaasoo dhan annagoo ku hadlayna, wasiirkana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay isagana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Marka u horeysa, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu Ilaahay xilkaasi u fudaydiyo. Wasiir Cabdiraxiimna waxaynu ku sagootayeynaa duco iyo innaga oo waxa weeye u hayna xurmo iyo sharaf. Dhammaanna intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriyan dee madaxweynuhu marka uu xil magacaabo waxa uu weygmadaa wasiiradiisa. Waa howlihii dastuurku madaxweynaha ku waajibiyey inuu cid la qabato u xusho. Magaca golaha wasiiraduna horta taas ayay ka dhigan tahay.
Waxaan kula dardaarmayaa wasiirka cusub in aad wasaaradda, waa wasaaradaadu ballaadhan oo shaqaalo badan, aad wada shaqaysaan. Wasiirro ma shaqayn karo hadduu shaqaaluhu uusan la shaqaynin oo garbihiisii noqonin. Wasiirka horena waxaan u rajaynayaa khayr.
Aanay jirin wada shaqayn, haddii aanay jirin isku duubni, haddii aanay jirin in gool la wada hiigsadaa, waxaan aaminsanahay hididyalooyinkaasi iyo aragtiyahaasi noqon maayaan qaar guulaystaa. Waxaanan doonayaa inaan runtii ku dhiirigeliyo shaqaalaha wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha inay la shaqeeyaan wasiirka cusub iyo madaxda wasaaraddaba, inay ku garab istaagaan siyaasadaha iyo hal-abuurka iyo hoggaaminta wasaaradda u hayaan. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wasaaradda in Cabdirasaaq uu ku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa ummadda oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa dadka fadhiyo oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud hay'adda duulista hawada, Cumar Sayid.
Waxaan aad iyo aad una ducaynaynaa una soo sabootiyeynaa wasiirkii hore ciyaaraha oo runtii muddo yaroo kooban joogay, wax badanna wasaaradda intaa uu joogay ka qabtaybana aad iyo aad baan u sii sabootiyeynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax khayr qaboo kale inuu siiyo. Dee kolley teetar wasiirnimo u gaadho, wasiirnimo ma dhacee, meel ka sarraysa waad gaari doontaa haddii la idhaahdo. Xilkaa ayaa mas'uuliyadda dowladeed baa caynkaasa, xilkuna waa meerto, maalmo nin baa haya. Markaa maad khasaarin, waad guulaysatay. Insha Allah wax wanaagsanoo dambana waa ku rajaynaa haddii la idhaa insha Allah. Qarankuna intan uun ma ahee, maalinba meel baa bannaane, kaalmo badan oo kale oo buuxin doontaana way iman doontaa haddii la idhaahdo.
Wasiirka cusubna in xilkana aan ugu hambaliyeyno uguna ducayno in Ilaahay u fududeeyo. Wasiirka xilka ka degayna isagana Ilaahay uu meel khayr qabta mariyo insha Allah.
Cusub waxaan filayaa kolley macallinkiisii baa ka warramayoo halkaa loo dhaafi maayo. Marka waxaanu rajaynaynaa uun halkaa wasiirka hore howlaha dhallinyarada oo aad u baaxad badan halkaa u gaadhsiiyey inuu ka sii wado.
Anigu waxaan ka socdaa kole waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyena waxaad u ogtihiin inay quruxdan iyo sharaftan meesha taallaa waa hooyadii dhashay. Dhammaan wasiirradan quruxda badan leh ee meesha jooga waxaa dhalay Kulmiyaa dhalay runtii. Waadna ogtihiinoo madaxweynuhu markii uu kaambeynka galayay wuxuu ku kaambeyn gareeyey dhammaan dhallinyarta, haweenka iyo dhallinyartu inay xukunka qaban doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanad aragtaana way ka muuqataa in maanta ay wasiiradii iyo barasaabadii iyo wasiir ku-xigeennadii, agaasimayaashii ay dhammaantood wada yihiin dhallinyaro.
Wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood dadkaasay la shaqeeyey, taliyaha biliiska, ciidamada nala soo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenkoo si gaaray la soo shaqeeyey, dadkaas oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo ballan qaaday inuu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ula shaqayn doono sida ugu habboon.
U sheegi lahaa wasaaraddayda iyo shaqaalaheeda, waxaa inoo ballanaa isla xisaabtan, daahfuraan, cadaalad iyo sinaan. Aad iyo aad baan u doonay, muxuu ahaaye, u danaynaynaa inaynu taa ka shaqayno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, weliba koonfurtaa fog waxaa lagaga maahmaahaa, uurkoolli baa ugaadhsata. Uurkoolli waxaa loo jeedaa dadka ugaadhsatada ahi haddii ay caloosha wax isugu hayaan oo israacaan, waxaa dhacda maalintaa midh ugaadha arki maayaan, laakiin hadday dad isu caloolfayow yihiin ugaadha waa helaya. Saa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu calool isu caloolfayoobaanno, gacmaha isqabsanno, wixii khalada iska saxno, runta iyo waxay factska aynu ku dhowaanno, waxa xaqaa'iqa ah, caatifaddana aynu ka fogaanno.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.